Aniga lacag ma haysti oo suuqaneed cryptocurrency sidee lacag ugu sameyn karaa? Run ahaantii su-aashaaseti waa su-aal muhiim ah. Suuqaneed adigoo lacag aad haysaneyn, raasal maal aad haysaneyn, lacag ma ka sameyn kartaa? Haa, oo waa ka sameyn kartaa suuqaneeti. Waxaa jira nidaam oo loo yaqaano airdrops. Airdrops maxaa waaye? Projectyaasha intay coinkood ay soo dhigin, waxay sameynayaan marka testnet wax loo yaqaano ama airdrops. Dadkaaseyto ah kuwa oo ugu horeeya oo projectigeed isticmaalo oo barooweeya, dadkaaseti markii oo coinkeed ay soo dhigto waxay siinaysaa abaalmarin. Kaaseta loo yaqaana marka airdrops. Waxa waaye dadka ayaa lagu fadhiya, dadka ayaa loo qeybaya, wax kor kasoo deganaya camal waaye. Markaaseti dadkii koo ugu horeeyay oo projectiga isticmaalay oo barooweeyey way faa-idayaan oo airdropki pointiyaasha ay aruuriyeen. Hadhow waxaa loogu dhigaa coin. Shirkadaaseti coinka ay soo saartay ayay wax ka siinaysaa. Coinkaasi marka qiimuu leeyahay, qiimihiis waa gaday, kadib lacag ka sameysay. Okay, shirkad marka maxay ka faa'iideysaa? Shirkadda waxa waaye waxyaaba badan ay ka faa'iideysaa. Midda koowaad, community ay sameysanaysaa oo meel walba ayaa laga hadlaa. Projectigaasi taa soo degtay, projectigaas heblaay kama haysataa, projectiganay talaan qofooda invest gareeyay. Marka Twitter meel walba lagu soo qaadanaa. Ko midda labaadna waxa waaye project ahaanka waxay ogaanayaan projectigood hadduu oo pressure oo xamilayo, haddii oo la hakin garay karin oo nidaamkiisa u fiican yahay, dhaqsigiisa halii oo wax uu markaas xamilayo. Waxyaaba badan ay ogaa karaan macnaha markii oo testnet ay sameynayaan oo dadka lagu tijaabinayo. Labada dhinac win to win situation, labadaba way faa'iidayaan. Adiga lacag ka sameynaysaa, shirkadana waa ka faa'iideysaa. Okay, projectyaal badana jira run ahaantii oo la sameeyo airdrops. Insha Allah mid kamid ah mustaqbalka ayaa nid wadaagi doonaa. Haddaa xiiseynaysiin, hoos igu soo qora.